Ururka Haweenka Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen tababar ku saabsan nabadda iyo ilaalinta haweenka, waxaana tababarkan loo qabtay 150 haween oo ka kala socda 20-ka degmo ee ku yaala gobolka Banaadir. Tababarkan oo maalmo socon doono ayaa waxaa ururka haweenka ka gacan siinaya hay'adda Her Woman. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, ayaa faahfaahin ka bixisay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan.
Waxaa shirkeenna maanta uu ku saabsan yahay ama seminaarkeenna uu aad iyo aad u falanqayn doonaa doorka haweenka ay ku leeyihiin xasilinta iyo amniga iyo dalkan sidii looga miro dhalin lahaa oo Soomaaliya ay u noqon lahayd meel nabada oo lagu soo hirto, meel nabada oo caruurtu seexato, meel nabada oo raggu ku hurdo, meel nabada oo hooyadu ku gamacdo, meel nabada oo looga shaqeeyo niyad sami, wax soo saar iyo tartan loogu jiro horumarinta qaybaha kala duwan ee dalka. Waxaa arrimahaas gorfayn doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wakiilo ka kala socda dhammaan gobolka Banaadir, iyaga oo mathalaya gabdhaha ku nool gobolka Banaadir. Waxay diiradda saari doonaan sidii looga shaqayn lahaa amniga dalka. Waxaana insha Allah rajaynaynaa gabdhuhu dadaalkooda iyo waxqabadkooda inay noqon doonto mid lagu daydo oo dalka oo dhan faa'iido u soo hoysa.
Sidoo kale, Deeqa Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in uu tababarkan ahmiyad weyn uu leeyahay haweenka Soomaaliyeed.
Marka programkan program gobollada dhan oo Soomaaliya meel kaste ka socda waaye. Ininkana hadda maanta Banaadir ama gobolka Banaadir districtyaashiisa ama xaafadihiisa, magaaloonkiisa aa ka socotiin. Haweenka door weyn ay ka qaadan kartaa, maadaama hooyadii aad tahay, maadaama iskuulka koowaad oo cunuga aad tahay. Haweenka waa haween bay ayagaa dhaleen, haweenka ragga ayagaa dhaleen. Mar kastana ka qaybgalkooda xasilinta, security-ga, peace-ka, protectionka waddankooda mar kastaba waxay ka qaateen, wayna ka qaadan doonaan, wayna ka qaadanooyin biidnillaah, dhinac fiican ay ka qaadanayaan.
Xildhibaan Aamine Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay soo dhoweyneyso tababarkan, islamarkaana haweenka loogu baahan yahay inay door weyn ay ka qaataan nabadda.
Gabdhaha waxaan ka codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban, haddii ay noqoto qof iyo cod waaba loo bixi doonaa sanduuqyada lasoo dhigo. Gabdhaha codadku waa inaad u qaybisaan oo siisaan oo ragga codka aad ka ceshataan. Hadhihina waa in adeerkay, hadhihina waa walaalkay. Waa inaad gabdhaha Soomaaliyeed u hiilisaan. Markasta waxaan u taagana gabar Soomaaliya.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Aamine Xasan Cali, ayaa si rasmi ah u furtay tababarka, waxayna sheegtay in haweenka ay ka faa'iideysan doonaan tababarkan, islamarkaana waxa ay sheegtay in wasaaradda haweenka ay door muhiim ah ka qaadan doonto horumarinta haweenka.
Ugu horeyntii, seminaarkan ujeedkiisa wuxuu yahay haweenka iyo nabadda, ilaalinta xuquuqda haweenka, Women Peace and Protection. Micnaheeda ay tahay see loo ilaaliyaa haweenka xuquuqdooda. Haweenka xuquuqdooda mar walba waxay u taagan tahay in la ilaaliyo mahana, in la ilaaliyo maha, number one ayay ka tahay wax kastoo la ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda haweenka wuu ilaaliyey. Annaga bani aadamka haddaan nahay inaan ilaalino annaga waajibna saaran waaye. Haweenka xuquuqdoodii keliya maahana, ayagaa xuquuqda ilaaliyo. Haweenka naftooda ay hilmaamaan. Hooyo mar walba iyada nafteeda ilowda, waxay ilaalisaa qoyskeeda, waxay ilaalisaa ehelka, waxay ilaalisaa bani aadamka ku hareeraysan oo dhan. Seminaarkeena waa noo furan yahay, insha Allah kii aad ka faa'iidaystiin Allah ka dhigo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.